Shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ayaa abaalmarino guddoonsiisay macaamiisheeda ku guulaysatay bil kasta abaalmarinaha kala duwan ay bixisay shirkadda Telesom, iyadoo abaalmarinadan ay bixisana ay isugu jireen moobilo casriya, tablets, wifi iyo abaalmarino kale oo qaaliya. Macaamiisheeda ku guulaysata abaalmarinaha ay bil kasta bixisay shirkadda Telesom ee macaamiisheeda isticmaala adeegyada kale ah internetka 4G, 3G iyo 2G, iyo sidoo kale macaamiishada isticmaala adeega loo yaqaan Aqoon Maal ee shirkadda Telesom oo bil kasta ay ku abaalmariso macaamiishada isticmaala. Maamulaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom Maxamed Cabdi Darbo iyo maamulaha waaxda suuqeynta Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan R ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada abaalmarinaha ay siiyeen macaamiisheeda ku guulaysatay iyo guud ahaanba arrimaha shirkadda Telesom ay macaamiisheeda ku abaalmariso. Mas-uuliyiintan ayaa hambalyo u diray dhammaan macaamiishooda ku guulaysatay abaalmarinan ay bixinayeen shirkadda Telesom, waxaanay sidoo kale u rajeeyeen inay macaamiishooda kale ku guulaysan doonaan abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda Telesom bixiso.
Macaamiisha mobilekooda ka isticmaala internetka hadiyado qaali ah oo ay ka mid yihiin mobilada casriga ah ee ku shaqeeya adeega 4G-ga iyo MiFi-yada ku shaqeeya 4G-ga, 3G-ga iyo 2G-gaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya macaamiisha ku guuleysatay hadiyadahaas kala duwan. Insha Allahu tacaala hadiyadani ma noqon doonto tii ugu dambeysay, mana aha tii ugu horreysay. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Sanadkanna barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaan macaamiisha u furi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan iyadana maaragtay xusi lahaa maanta macaamiisha halkan aanu ku guddoonsiinayna hadiyaduhu ma aha macaamiisha Hargeysa oo keliya, waa dhammaan dalka oo dhan. Waxaanu ku guddoonsiinaynaa halkan 96 macmiil ayaanu ku guddoonsiinayna hadiyado kala duwan oo ku kala guuleystay labadaas adeeg. Barnaamijka Hana Hadiyadaada waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan oo ay hadiyadaha ku guuleystaan macaamiisha mobileskooda ka isticmaala internetka. Marka waxaa shardi uun ah macmiilku inuu mobilkiisa internetka ka isticmaalo. Sidoo kale si uu uga qayb qaato abaalmarintan waa inuu nambarka 31 usoo diraa ereyga abaalmarin. Macaamiisha Aqoonmaal iyagu waa inuu xunbaa shardi ah inuu ka mid yahay macaamiisha isticmaasha adeega Aqoonmaal. Markaa systemka ayaa si nasiib ah ugu soo saaraya macaamiisha ku guuleysatay. Macaamiisha guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala na hadiyaduhu halkaas bay nooga sii socon doonaan.
Waxaan maanta halkan ku abaalmarinaynaa macaamiisha ku guulaystay barnaamijka Hana Hadiyadaada iyo adeega Aqoon Maal. Barnaamijka Hadiyadaada waa qorshe nidaamsan oo shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda ka isticmaala internetka mobilkooga dhaatada, macaamiishaasoo runtii ah macaamiil qiimo badan. Waxaa kaloo isagana adeega Aqoon Maal waa adeeg dhalinyarada Somaliland loogu talagalay waxbarata, siiba dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. Barnaamijkaasoo laba barnaamijoo aada u qiimo badan ay ku jiraan oo Layliya iyo Istijaabi. Shirkaddu had iyo jeer waxaa ka go-an inay macaamiisheeda u keento adeegyadii ugu dambeeyey, iyadoo goorayaan ku dadaalaysa la jaanqaadidda iyo la socodka guud ahaan adduunka teknolojiyadii u dambeysay. Waa shirkad technolojiga ka ganacsata oo ku dadaasha macaamiisheeda qiimaha badan lee ku baahsan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dhulka afka Soomaaliga laga hadlo, inay u keento adeegyadii u dambeysay. Saad hore uga barateen, waa shirkaddii idin hirgelisay adeega caan baxay ee runtii lafdhabarta dalkan iyo dadkaba u ah ee adeega Saad, oo qiimo badan runtii waddankan ku leh. Waxaa kaloo aan layloobi karahayn inay shirkadda Telesom ku dadaasho inay bulshada Somaliland ka caawiso dhanka arrimaha bulshada. Waa shirkad ka caawisa ummadda dhinaca waxbarashada, caafimaadka ka mida mashruucan ballaaran ee diabetiska oo runtii ah mashruuc qiimo badan oo dadka macaanka, dadka danyarta ee macaanka la nool laga caawiyo. Waxaa jira arrimihii bulshada iyo aafooyinku markay dhacaan, sida abaaraha iyo maxaayaday duufaanadii waddanka ka dhaco kale qayb ka qaadata. Waa shirkad u heelan inay deegaanka badbaadiso, iyadoo ka duuleysa inay ummadda, maadaama xaalufka waxyaabaha keena dhibta ay ka mid tahay deegaanka, waxay u keentay shirkadda Samgaas oo runtii qiimo badan waddankan ugu leh, oo dhuxushii iyo dhirtii intaasoo milyan oo geedo sanadkii la gubi jiray ayay u badbaadisay. Guud ahaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa ku guulaystayaashii ku guulaystay laba barnaamijka Hana Hadiyadaada iyo adeega Aqoon Maal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan mahadcelinayaa Ilaahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkan ku guuleystay abaalmarinaha. Waxaan kaloo si gaar u mahad celinaya shirkadda Telesom. Waxaan ku guuleystay hadiyadan Haano Hadiyadaada.
Mobilka smartphone-kan ku guuleystay. Waan mahadsantahay shirkaddu, waxaan leeyahay jazakallah khayran, mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Ismaaciil Xasan. Waxaan ku guuleystay barnaamijka Hadaha Niyadaada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Tayo waa Telesom.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadkana shirkadda Telesom, maadaama ay dhalinyarta iyo bulshada ay ku soo celinayso hadiyadaha iyo waxqabadka. Waxaa kaloo adeega inoo fidisa waxaa ka mid ah internetka oonu ka isticmaalno moobilada, oo meel kasta aad ka heli karto, xawaarihiisuna aada u sarreeyo. Marka labaadna waxay naga caawisaa horta xagga sportiska iyo waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Tayo waa Telesom.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا وثانيا، إلهي سبحانه وتعالى يا قلدي mahad ay u sugnaatay, nasiibkayga ka dhigay maanta inaan ku guulaysto taleefanka gacanteeda ku sugan. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaadka waxaa mahadle shirkadda Telesom oo macaamiisheeda abaalmarin bartan ugu qabatay. Telesom, aad baad mahadsantihiin. Ilahi subxana watacaala miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Kelmadeeda intaas kusoo koob, insha Allah taala.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.